Kale meelaha ay isu soo baxyada balballaadhan ka sameeyeen taageerayaasha xisbi siyaasadeedka New UCID waxaa ka mid ahayd magaalada Lowyacaddo oo ka tirsan degmada Saylac. Taageerayaashu waxa ay socod xamaasadaysan ku mareen wadooyinka magaalada, waxaanay ku dhawaaqayeen hadallo ay ku taageerayaan musharaxiinta iyo xisbigaba. Qaar ka mida musharaxiinta oo goobahaasi kala hadlay ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen.
Walaalayaal, maanta isbeddel baynu baahannahay, isbeddel cusub. Markii hore, walaalayaal, dhibaato fara badan baa inaga soo qabsatay 8dii sano ee ay maamulayeen golaha deegaanka. Maantaanu haysanaa fursad aanu ku bedeli karno kuwii hore ee waxba qaban waayey. Sooma walaalayaal? Maxaana inoo haya codkeenna, codkeenna inoo haya. Ka faa'iidaysta 28-ka haddii ilaa yidhaahdo.
Si kastaba haatee, dadka reer Saylac waxa ay ku sagootiyeen ololaha doorashada ee xisbiga mucaaridka ah ee New UCID uu maanta u lahaa niyad sami, waxaana ay ballan qaadeen inay codka si toosa u siin doonaan.